Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka aan idinkala hadlayo maanta waa ka duwan yahay muuqaaladii kale, waa ka duwan yahay. Dadka xaafadda Godka Jilacow agagaarkiisa degan ayaa ka joogi waayey urur xad dhaaf ah. Urka uma socday fahaya. Dadka waa isweydiiyeen meesha waxa ka khaldan yahay. Waxaase markii dambe la tagay mid ka mid a guryihii looga shakisanaa, qaybta baabuurta la dhigto, mise waxaa loogu tagay gaari buruuf ah oo marka agtiisa in la maro la maagaba urur nuuciisa aanan la qiyaasi karin uu kasoo baxay, kam kam ah, neefta qofka ku dhegayo. Waxaa halkaa ilaa ku meeday Abuukar Yuusuf Ibraahim oo 28 sano jir ah iyo Xamdi Cabdiqaadir Cabdulle oo 22 sano jir ah. Waaba lala-aaba labadan qofood. Gurigana ninkan cid kale lama deganeyn. Ninkan Abuukar Yuusuf Ibraahim la dhaho waxa uu darawal u ahaa agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, Engineer Zubayr ninka la yiraahdo, ee dhowaan Maraykanka isagoo socda oo arrimo badan oo safar ku saabsan sameynaya. Inkastoo asaga kiisa waxba ka quseynin, laakiin waxa uu qabanaya ayaan ninkan kale ka hadlayna. Haye, labada lamaane waxay fadhiyeen qaybta dambe ee gaariga bullet proofka ah, halkaa dambe ama sida u taqaanid labada kursi dambe ayay fadhiyeen. Ninka waxaa la sheegay inuu gashnaa shukumaan wax u eg, macnii mara fudud, gabadhuna baati ay iska wadatay. Ma la dilay, ma wax kalaa ku dhacay, ma la xaqiiji karo. Waxaa aniga aan arkay sawirada iyo muuqaalada ay muujinayaan indhaha oo soo baxay ninka, indhihiisa fud banaanka imaaday marxuumka. Gabadhana way barartay, way qaraxday. Labada lamaane oo isku dhinac fadhiya oo meeday ayaana loogu tegay. Gaariga nuuciisa bullet proofka waa gaari nuuc cadaan ah, cadaan ah, waana gaariga iga dambeeya aad arkaysaan. Qaybtaas uu ku jiro ayaana laga soo saaray labada lamaane oo meyd ah. Dabcan gaarigan in la dhexgeliyey oo dusha looga xiray iyo inay iyagu galeen oo ay sidaa siday ugu jireen uu gaarigii u furmi waayey ama gudaha ka furmi waayey ma xaqiijin karno. Balse waxaa la sheegay guriga inuusan cid kala joogin. Haddaba saraakiisha amniga ayaa loogu yeeray, sidaad ujeedid. Markii loogu yeeray ee goobta ay tageen, waxaa iyaga qudhooda u suurageli weysay inay gaariga marka hore u dhowaadaan. Waxaa lagu khasbanaaday in hawada la bedelo, allooraha soo kacaya la damiyo, yani urka. Kadibna halkaa ayay tageen, waxayna soo saareen meydkii labada qofood, waxaana ay baaritaan ay sameeyeen ilaa iyo hadda aanan haynin natiijadii kasoo baxday. Waxay sheegeen dhacdada inay dhacdo uguba ku tahay, ku cusub tahay guri dhexdiisa. Haddaba meesha uu wax ka dhacayo waa xarunta hay-adda sirdoonka dalka agteeda. Godka Jilacow waa god khatar ah, qofkii la geliyo sheeg ama shubana lalaa. Sidoo kale aaggaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa xaafadda saraakiisha. Waxaa degan nin sargaal ah, sargaal la qadeeye, muxuu ahaa, xildhibaan, xildhibaan la shaaheeye, waxyaabaha aad isku lalaabta aad degan. Qof caadiya waa degan yahay, laakiin ma ku badna. Hadduu degan yahay fooruu baxsan yahay, jidadkaa laga soo xirtaa qaarkood, qaarkood wareeg dheere mar meelaha qaar ma maraan. Arrintan waxay digniin u tahay gabdhaha. Si kastaba ninkan iyo gabadhan ha u dhintaan, laakiin gabdhaha socda ee xaafadaha ragga aada khataray la kulmi karaan. Hadda ninkan iyo gabadhan gaariga kuleel xunaa jira, wadankii kuleel xunaa jira, gaarigii inay hoosta u galeen oo gaarigii u furmi waayo wax dhici kara waay. Ninkan uusan taleefon wadan oo uu kor uga soo tagay wax dhici kara waay. Yaa wacay adi gurigan qof kale kulama joogtay. Naqaska baabuurka bullet proofka haddaanu kuu shidnayn, furahana aadan wadanin, khatar waay. Laakiin ninkan hadduu gudaha gaariga bullet proofka soo galay dhinaca kale, waxay ka dhigan tahay inuu furo watay oo uu shidi kara gaariga, qaboojiyihiisa heli karay. Labadan lamaane in la dilana way dhici kartaa oo meesha lasoo saaray. Annaga ma rabno inaan fal dhacay aan annaga sharaxaadiisa macnihii lacala lacala ka dhigno. Waxaan ugu yaraan faldambiyada dhacay ama qadartaas alle ay noqon kartaa ama qofaa lagu sababay oo dilay dadkan, ma xaqiijin karno. Wixii ka soo kordha idinkaa u horeey.